Qaaday turaaxadii aa watay iyo saakadii oo iga qaaday. Waxay dhahay halkaas fadhiiso, safka kole kore galo ay dhahay, gabdhaha ay fadhiyaan meesha ay shabeelka fadhiis, qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo ordo wuxuu yidhi: "Naaya, nambarka cidahaaga sheeg, yalla, daqiiqad 1 minute aan kaa rabaa hoo dha inaad ku hadashid telefoonkaas aa dhahdid hooy miya ahaa, furo isla marka iimo." Hooyaa la hadlay, "Hooy miya dhahaa, iimo inaa furatidaa lagaa rabaa, anima gafaa i heystaa," dhah. Hay waayahay dhahda hooyo. Way oroday, isla markii telefoonka soo furatay, way soo wacday. Meeshuu inuu iseexiyey oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaana waxaa yar iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay, hooyaa la tusiyey, waxaa la naaya gabadhaa ma dhash? Haa hee dhahda, anaa dhale. Justina lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday: "Hay waaya, waalidkeedaa la hadlaa ee bal iga warsug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf." Wallaahi wuxuu yiri maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 fiideo anoo tumaayo, waana korkora ogaaw uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday: "Ha iga taaban gabadhaas, Ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliya tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano, gabadha ha iga taabanin." Sida markuu dhahay waxay dhahday okay. Adeeray la hadashay horta, istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa gabar walaashay iisoo share gareysay. Markaa la hadla waxaa dhahay: "Adeer miyaha, Liibiya ku xiranahay." Markaasoo idhaa: "Maxaa ku geeyey? Ku dhima meeshaada." Baloogoo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay, waxaan dhahay: "Hooyo miyaha, adeer baloogo igu dhajiyey." Gabar kaloo ila dhalato ayadana eedaday dhashay, ani Faadimo Cabditalshaa lii dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay, inay qabatay baloog ayadana dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay: "Adeer abaayo baloog oo isaare, iga sasab oo ujeedaa waa liitumooyaa, ula igu socotee, wax aquu qabo kara male," inay dhahday dhakab igu siis. Wax iisoo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay hooyaa maalinta dambe soo wacay. Hooyo waxaa dhaha: "Waa ku baryaahe, biliis ii tag adeer, iiga tutusi fiidiyooyinkii." Waxay dhahda waa loo dir wax kastoo video lasoo diraayo, magafa soo diraaye waa loo xabilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas mi ahaa? Haye u sheegaa dha, aakhir marna codkayga gaarsii. Hayee dhahday, way soo wacday haddana waxay dhahday: "Walaalay miyaa, war makuu sheegaa? Adeerkaaga waxay dhahay tiri adiga gabadhaadaba inabadgeliya, ha dhimato ha noolaato, wax iga gala ma lahan, mas-uul ah kaa ma lahan, ha inabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay ma bixino, ha dhimato." Okay, magafihii sidii u sheegay, haddana carabiga garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano, carabiga magafihii ku hadlay. Waxaa dhahay: "Walaalo miya ahaa, ani ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeed waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa. Ani wax isoo koriyo waa eedooyinkeyga, hooyo ima soo korsanin, reer abtiyaashay ima soo korsaninaa dhah, wax isoo korsada waa eedooyinkeyga iyo adeeryaashayga. Walaalo miya ahaa, halka adeer ii joogana waa inkaraa dhahay. Eedooyinkeyna maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan iisoo calacalowsaa dhaha, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan." Sida markay dhahde aa u sheegay ninka, waxay dhahay: "Khalaas, haye, iska joog," oo dhahay, "nasiibkaaga dadna waa la celiyaa," oo dhahay, "dadne horaa loo wadaa. Haddii ee aa lacagta dhiibi weyso, nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog, maadaama aa af carabiga igula hadasha aa garanaysid waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo dhahay inaa inta ka shaqaynaysid." Korkeyga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso, halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso. Wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor fadhinaa.
Run Waa injiraa galaysa dadka ma la qabaysto, oomaa lagu qabaysanaa madaxa.
Sug, oomo ma arkin, oomo maanan arkin. Ani magaalkeyga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshiyaa cuncun dadka ku dhacaa, cuncun markuu kugu dhaco jirkii iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ku dhimanayaan, gabdho badana agteeda ku dhinta oo i wada socda. Stress waxa la dhahaa igu dhacay. Adeer waxaa dhahay: "Iga sasab hooyo." Waxay tiri: "Wax adeer oo kuu soo socdo ama oo kuu soo jeedo ma jire meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah." Maanta oo kale wuu soo istaagay subaxda alisay markii la gaaray, wuxuu dhaha: "Saf hala galay, yalla selfie, selfie, selfie." Selfigiyaa wada galnay, gabdho macal wiilal. Selfigii markaa galno waxaa dhaha: "Soo istaag." Santa usoo istaagaa, bartas indhaha inuu igu dhuftay, anigii oo daandaan ahoo tacbaan ahaa, korka ma fadhiisan kari, ma istaagi kari, lugihii ma laabi kari.
Meel aa ka istaagi karo mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diracayga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago, bartas indhaha inuu igu dhuftay aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashtay fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu yiri, "Naaya, jiljilaac iga dhaafee, yalla fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa." Sida markaa dhaho, markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka maxaa madowga oo suun ahoo inuu iisoo qaato. Wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay, istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afka uburka keenay. Afka markaa uburka keenay, video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay, "Yalanaaya, waa kaasaa gabadhaadi tacbaan, waa sakaraad, waa way dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay." Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri, "Alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi." Markaasuu yiri, "Haddaa rabtid uu badbaadi, 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa." Markaasay dhahday, "Waa balan, waa kuu soo diraahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii gee." Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaalo. Guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibku ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbe igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxay oo yiri, "Yala yala, soo soco, waa lagaa bixira, waa lacagta maanta, faraxsanaaw." Waa soo baxay, baabuurkii liigu soo celiyey meesha godkii haddana liigu soo celiyey. Godka markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda aad lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha, "Anaa shubaaye, walaalow, gabadhaas ii badbaadi." Markaasoo dhahay, "Gabadhaada waa kuu badbaadiye, isbitaal waa kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa, laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa." Sida markuu dhahay, hooyo waxay dhahda, "Waayahay." Wax yar badan hooyaan ugu soo noqotay, "Walaalow, miya ahaa adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahana, hay nabadgelisoo dhahay." Sidaas miya ahaa? Hay, waayahay. Meeshii inuu soo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhanoo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inuu qabtay oo dubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka wax iskugu aadanaayeen indho la'aanay noqotay. Soo ugu tumay madaxii dhan, gees dhan inuu bararo, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa, "Hooy, bes, telefoonkan waxaa samaynaysaa, iimaha dhan ha iga qaban, qad waxa la dhahayo ha soo galin, qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutahe, soo dir laya dhilada dhashay, waa kana gabadhaada saana u galaa." Hooyo waxaa dhaa, "Waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto, iska dhaafaa dhaa, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dhaa hooyo." Sida markaa dhahay, hayee dhahday. Waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markii ka baxday waxaa imaaday booski weynaa ayaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday, saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa oo xanuunsan Suudaana lagu soo daadinaa, dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah, iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoo waayaan, lianno 8 bilood markaa fadhiisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonee. Gabdho badanaa saas u dhinteen. Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay, "Yalla hala kaco, waanay wada fiirinahay." Gabdhihii wada fiiriyey, anoo meeshaas oo madax qaawan oo i arkay. Markaasoo dhahay, "Qumi." Markaasoo af Carabiga ugula hadlay, "انت دفعت الفلوس؟" قلت لها: "لا، ما دفعته." Ma dafcinaa dhaa lacagta. Maadan dafcin, meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jiraa haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay, "Cayaan waa gabadha." Marka aniga ninka xabashiga hees, nin xabashi ah mas-uul iga ahaay oo ilaa intaas lacagta oo calashaan oo shubaya oo liigu keenay. Xabashigiya wuxuu dhahay, "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow calashaan carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow wayna soo fashilaysaa, wayna soo sheegaysaa oo dhah mala celinaayo. Markaas wuxuu dhahay, "Way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karta xataa." Istaagti markaa dhahay oo dhah, way dhacdhacoosaaye, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, haska raacdo dhaa dadka. Sidii marka wiilal waxaa lasoo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markii ana lasoo celiyey 17 qofood ahayn aday, wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, haa, 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay.
Baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareeno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen. Meel aan aqaano male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah. Marka saan usoo wada deganay socodkii 8 biloodaa meel fadhin aa kadaloobsi u fadhinayo maqribkii bis waaye, lugihii dhan wayna wada bararan yihiin. Marka saan baabuurka noolaga dejiyey, kaala socdabo lugihii dhan ma dhaqaaqayaan. Wiilkiyaa marka waxuu dhawaanay baryaa, ha iga tagnina, sakraada ah waa ii jeediina, iqaada ama garbaha iga qabta. Wiilkii garabka soo qabtaani, wiil kalena garabka soo qabtay. Markaa dhex soo marayno, wiilkii wuu dhaqaaqi waaye. Markuu dhaqaaqi waaye, wiilash kale waa iga dhaqaajiyeen, keligay jidkii iga soo tageen. Marka iga soo tageen, wiilkii waa qaylina, "Walaalay, ha iga tagin, insaan ma tihid miya? Ha iga tagin." Aday magaceygiisa ugu dhawaaqaaye. Kadamba waxaan dhaha, "Walaalo miya haa, waa liiga wada ordo ujeedaa, xabashida waa iga tagtay, Soomaalidana waa iga tagtay, ani intaan ka badan bahala ay cunaya," dhah, "wax aan aqaana ma lahan duurkaane, hadduu caawa oo idhaafaa," dhahay, "waa lii qabanaa, ama askara ay qabanayso ama bahala ay cunaya," dhahay, "waa kaa tagaa." Sida markaa dhahay, wiilkii meeshii ku dhacay, wiilash kale halkaasay sii marooyaan. Ma socon karo, dhexdii inaan qabsadaa mara ku xirtay, tacbaana ahay, kelida dhinaca iga xanuunaya, lugihii meel ay iga xanuunayaan. Wiilashii inaa u wacaya, waxaan dhaha, "Walaalayaal, ha iga tagnin, Ilaahan igu dhaarshay." Markaasay dheen, "Lugaha qabtanaya, soo soco." Sidii lianno xuduudka oo Suudaan u dhexeeya iyo xuduudka Liibiya in dhex dhigeen.
Wiilkii meesha maad kaga soo tagteen?
Intii soo Meeshii waa nalaga soo celiyay haa, baabuur ina nagu soo qaadayna duurka nagu daadiyeen. Adi waryaa kugu daalinne, markaa dhex mareeno habeen 8 saac camal xisaabsan tahay, aabahale eeyaa meeshaan oo 20 eey camal ana soo bursatay, waa kala ordeen. Geed marka meesha oo ku aadinaya inaan qabta isku aadiyey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi karo, tacbaana ahay. Meeshii inaan qabtay dhexda ii xiran, gabdhihii kale waa iga wada ordeen iyo wiilashi. Meeshii inaan qabtaa geedka isku aadihiya, Ilaahay tuug, Ilaah waxaan hadday ii qoran tahay meesha ogaayba kuma dhimanine, haddee maanta inuu eeyahan intii igu cunaa ii qoran tahay, Ilaah adaa Ilaah eh. Sidii marka eeyihii dhaafeen ee wiilasha dhinacooda u fakadeen, eeyihii haddana waa iska soo laabteen. Ka dambe wiilashaa ka daba socda. Waxaa ii haray hal wiil oo reer yaa Allah Raxan weyn ah iyo wiil kale oo reer Xamar ah aa ii hareen. Kuwii kale waxay dhaheen, mid sujuuwa nala socdo reer Nairobi ah, wuxuu yiri, "Warheed, anin gabar ma u sugsugi kari, askar ay qabanayso, ha socota ama ya socon." Waa ka tageen. Wixii kale way naga dhaqaajiyeen, labadaas wiil ii hareen, garbaha ay soo qabteen. Marka waxaa dhaha, "Walaalayaal mi aha, anaa af Carabina ii garanaaye, meeshaan caawa najiifiye, ma socon karo, sakaraada ah waa ii jeediin, najiifiye caawa. Biri subaxda markuu waaga noo baryo, wareer cawaalo waa biristaha dhee, marka waaga noo baryo aan ummadan marka aragno aa wax weydiisanaynaa." Afka wana wada qalal, waa ujeediinay. Meeshiyaa baa subaxdii waagi noogu bariyey. Waagi markuu noo bariyey aa kasoo kakacnay, aa cido waxaa ka aragnay intoo kale oo reer baadiyaal ah. Cidii reer baadiyaasha u tagna, waxaa dhahnay, "Walaalayaal mi ahaa, Soomaaliyaan ahnay." Waxaa dhahnay intaasaa ku xirneen. Wayna arkeen, markaybana arkeen way naga naxeen. Dharkii macal korkeena waa isku dhegan yahay, qof kaste wada xasaasiye, korka dhan waa wada babaqsan yahay. Meeshii oo gaari ninka odaga oo inuu soo qaatay oo Leila Calaawi, maxaa dhahday, baabuurtan oo gadaal ka furan oo tig u eg oo nagu soo qaaday. Markuu nagu soo qaaday, laamiyoona keenay. Laamiga markuuna keenay kadib, Suudaan sidii nagu soo geliyey. Meesha maqaayadoona fadhiisiiyey, cuntoona siiyey. Wuxuu dhawaa kanaa waanay keenay. Askara isla markii ee dhagrag ee noo siiyeen, askartiyaab naga soo kordegatabo. Meeshiyaa fiideo iga sameeyeen, qofka aragtiya qof kale ma aqaani, ayakoo i wareysanayaan, intay ka imaadeen, xerada mana tusin kartaa dadka ku xiran yihiin? War xerada waxaa dhahay intaasoo kumanaan qofaa ku xiran, meelaan kasoo baxay meel kale ma aqaano, sanii tusiya maba aqaaniyaa dhahay, jidkaa kasoo baxay jid kale. Sidii markaas waxay dhaheen, sida miya ahaa? Okay, waayahay, hadda soo kor baabuurkan. Baabuurkay sida nagu soo saareen, see noo sii wadeen, waxayna geeyeen xabsiga. Xabsiga markayna geeyeen, maxkamadana la geeyey. Maxkamad waxayba nagu xukuntaba 6 bilood iyo qaraamo, 606 6 shuhuur ay nagu xukuntay, 6 bilood iyo 600 oo qaraame ah. Maxaaba nii keena dacaamiinaaba tihiina dheheen, dadka oo beledkeena ka dhex dagaaltamaya waa idinka. Walaalo, waa rafaadsannaha dhaanay, maxaa ka dhex dagaaltamaynaa meeshaan? Sidaas miya ahaa? Waa wac haddana gurigiyaa wacay, hooyaa u sheegay. Waxaa dhaha, "Hooyo miya ahaa, waa xiranahay, sijinaa liigu xiray, Suudaanaa lii keenay, waa kaasaa lacag waxaa liigu haystaa $500 eh, iisoo dira." Hooyo waxay dhahday, "Hay sug, adeeraa waca." Adeeray wacday.
Maxamedow miya ahaa walaalo, shalay gabadhaas lacag kamaadan dhiibin, maanta 300 500 oo doolar ay u xiran tahe, ka dhiib 500 waa ka badan waa u awoodaahe. Wax aa ka dhiibaa malahan oo dhaha ku xirnaad xabsigeeda. Adi waryaa kugu daalin xabsigiyaa in nala qabtaa, sida dharka dhan nalaga siibtay, nala dhaqay, nala nadiifiyey, lianna qofna dhaweysanaysa male. Anaka dhan waa nalaga wada ordaa, urkeena saa u wada ureeno waa nalaga ordaa, qofna fiirin karta male. Baktiga oo dhintay oo bil yaala waa ka darannaa. Meeshiyaa ina nala qabtaa, dhar fiican adi bil iyo baraa ku xirnaay, bil iyo bar markaa ku xirnaay waxaa soo damiintay nin Janaawo Muscab la dhahaayo oo Suudaani ah. Wuxuu yidhi soo bixiya dadkan Soomaalida, anaa ka damiin ah, lacagtana way soo shubayaan, banaankooda iska joogaan, beledkooda loo celinaa. Sidaas miya ahaa? Waana la cilaajiyanaa hoo dhah. Sidii xabsiga liiga soo saaray, lacag folcaama aa imaaday madaxweynaha oo meesha iskale Burhaan, qofkii garanaya garanaya. Sidii oo meesha dadkii sijinka ku xirnaay wuu wada cafiyey. Qof kasta waxuu dhaha fasaxaa tihiin, waa cafisaa tihiin. Dadka lacagta ku dhiman ha iska soo dhiibaan, dadka kalena oo lix lixda boqol oo lix lixda bilood ku xukumnaay lacag caama imaaday, wuuna soo bixiyey. Markuu naga soo bixiyey sijinka, ninka gurigiisa sidaa uu keenay ninka Suudaaniga, dadkii Soomaali wiilasha qaar waa la soo celiyey.
Intee ku keenay ninka Suudaani? Kee waaye? Ma kii kugu soo qaaday Calaawi, kugu soo qaaday mise mid kale?
Yaa.
Lila Calaawi.
Maya, midkan waa mid taliye oo Suudaan oo taliye ka ah waaye.
Kan ku damiinta wey Kan ku damiinta wey aa gurigiisa ku geeyey.
Janaaw Muscab bay dhahaan. Haa, kana damiinta anaka Soomaali dhan oona damiinte oo dhahay dadkan way xanuunsan yihiin, xaaladooda si zaa'id u xanuunsan yihiin, isbitaalaa geenayna, korkooda babaqsan yahay. Sidii marka asigana lagu soo daba daray hal habeena meesha wuxuu nagu xiray meel oo yar oo qol ah, qolkii nagu xiray. Kadib wuxuu dhahay yaa guri ijaaran karo oo maanta oo ehelkiisa wacan karo oo dhihi karo wax ii soo dira, yaa iska bixin karo lacagta laisku leeyahay.
Haye.
Subkan mar albaabaa furaahe yaa min تمام أتكلم بالله فهمت اسكت.
Yaa ku garaacay?
بعدين Guriga qofkii ninka wuxuu dhahay qofkii guri oo ijaaran karo, ehelkiisa wacan karo, gurigaan ii qabanaa hoo dhahay. Guri markaan ii qabto, qof kasta waxaa rabaa inay ehelkeeda la hadasho oo lacag loo soo diro oo guri aa ku ijaaratiin. Waayahey wada dhaheen wiilashii, lacagay wada dalbadeen iyo gabar oo reer Hargeysa ahayd lacagay dalbadeen, lacagyaa loo soo wada diray. Ani qof ii soo dirta ma lahan. Adeeraa wacaa, walaalkii la hadlay oo baadiye joogo, geel raaco oo baxda iga yareed eh, aabahay kaasaa igu aabe igu hooyo eh. Waa waca, waxaa dhaha walaalow miya ahaa, ummadda guriga wada ijaarteenaa dhahay, guriga aniga ijaarka mala bixi karo, korkayga wuu dilaacsan yahay. Ninka waxay dhahaan haddaadan dadkan ijaar la baxsan karin, xabsigaa ku geynaa, aa kugu celin, ka jiif meeshaas. Ee walaalo macaano miya ahaa, halii soo diro lacagta oo xabsiga, dadkaana waxaa ula cuno. Waa baxay, adeeroo la hadlay. Adeer wuxuu yidhi taas warkeeda ha bedan, haba igu soo qaadinbo, iga day warkeeda. Warkeeda maa kaa deyna haa, iga day warkeeda. Wuu xanaaq walaalkii, wuxuu dhahay walaalayaal adeeroo miya ahaa, gabadhaas waa jiirkeena, maanta waa walaasheeda, maanta qof aabahayga macaan oo dhalay oo dhintay taasaa ka arkaa, ma dhaafay ani, waa inaa wax u dirtiin, haddii kalema tahay ani ha ay sheeganina. Eedaday kale oo waxaa jirta oo Ingiriiska ayadana joogto oo Fartuun Dalshal dhahaayo, waa la wacay ayadana. Waan wacay gabadhaana markhaati ka ah joogay. Waan wacay, waxaan dhahay eeda miya ahaa, see tahay? Waa fiicanahay dhahda eeda. Waxaan dhahaa waa xanuunsanahay, Suudaan baa jooga. Ina wayna ogeyd inaan Suudaan joogo, wax kasta way la socotay. Markaan wacay waxay iiga bilowday eeda ma caafimaad qabtaa? Eeda macaan waa caafimaad qabaa waxaan dhahay. Intee joogtaa? Markaasaan dhahay Suudaan baa jooga eedoy. Markaasay dhahday naayaa, aniga wax aan kuu awoodo ma jirto, hal xaba aan ku siin karo maanta oo Ilaahay abuurto ma jirto. Taleefankaygana ha iga soo wacan, adeerkaaga la hadal haddaa la hadli kartid, haddaa adeerkaaga xalsi karinna taleefankayga waxba ha iga soo garaacin. Eed waa mahadsantahaa dhah, wax kale ma dhihin, Ilaaha iga sareeya, waa mahadsantahaan dhahay. Waa ku jaray qadka. Markaa qadka ku jaray, isla marka walaalkayga iisoo galay. Ee Faadumo miya ahaa, waxaa la rabaa inaa lacagta laguu soo dire, intee lagugu soo diraa? $300 laguu soo diri rabaahe oo sijinka lacagta lagugu lahaa iskaga bixis.
Marka xiriirkan Telefoonkan xagee ka helaysaa qof?
Saas miya ahaa?
Fiiri, jooji. Telefoonkan dadkaad kala xiriireysay waxaan maskaxda ku xagee ka helaysaa? Telefoon ma wadan be. Adigu telefoon ma wadan.
Telefoonka dadka ala joogaa ka qaatay, dadka ala joogaa ka qaata telefoon, dadka ala joogaa ka qaata telefoon.
Ya.
Waa weydii kartaa, 100 lambaraa ka wacay hooyadeeda aa kala xiriiray.
Haye, soco.
Wax lambar aa qabo, wax lambar aa qabo ma jirto. Meeshii aa telefoon kala xiriiray, waxay dhaheen akoon soo sheeg lagugu soo shubo.
Waay, hal mid ii jooji.
Akoon.
Wiilkii meesha uga tagtay aawo? Wiilkii aa ka tagteen aawo?
Wiilkaas ma aqaanin, dhintaa noolaa ma ogi, lianno inteena kale bisa waa isoo wada raacnay. Wiilkaas waa loogu soo dhaqaajiyey.
Magaciisa ma taqiini wiilka?
Wiilkaas Bashiiraa la dhahaa, laakiin wax loogu sii daro ma aqaano.
Qabiilkiisa ma kuu sheegi?
Qabiilkiisa maan garanayo, maan garanayo qabiilkiisa.
Okay, calaaya xaal, adiga hadda xageed joogtaa?
Ani Suudaana jooga hadda.
Walaalkaa lacagtii ma kuu soo diray?
300 oo iisoo diray. Markuu iisoo diray, isla markii dadka la jooga way baxeen. Xabsiga lacagta oo liigu lahaa la geeyey. Markii la geeyey, khalaas, warqadaa liisoo siiyey, waxaa la dhahaa way joogi kartaa. Sidiiyaa meeshaan ku imaaday, laa daawaan haysanin laa waxaan
Hadda yaa ku biila? Hadda magaalada joogtaa, yaa ku biila hadda, yaa ku siiyey?
Qof ibiila ma lahan, gabardadoo waa ula joogaa. Haddaa rabtiin af Carabi aa garanaysid, waa ula hadli kartaa Abdi Daahir, adeer Daahir.
Gabadhan Gabadhan maxay tahay, fahamsii?
Qof ibiil, gabadhan Suudaaniya qabo, waa Suudaani, guri Suudaaniya dhex joogaa.
Hadli kara ma maxaan weydiiyaa, Daahir?
Waxaa weydiisaa gabadhan ma taqaanaa? Bal weydii gabadha Suudaan.
Ii dhib, ii dhib gabadha. Cod ka xidh, kaamarada ka xidh.
Maya, ka xiran.
Suudaan. Ii dhib. Ma laana Suudaanta ma ninkuu furaya haddii la qabo, haddii kaamarada ku qabato wuu furaya.
وينش اشتي كلموكي.
يا إله Af Soomaali ku hadltaabe.
Muud ka bax, muud ka bax, hoy macaan.
كاميرا مو مفتوحة، كلمي هذه.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام، مرحبا أختي.
اهلا وسهلا حبيبه، كيف حالك؟
أهلا وسهلا فيكم. من وين أنتم عايشين في السودان؟ خرطوم ولا إيش؟
آه، خرطوم، خرطوم في ام درمان هاي.
أم درمان، أوكي. من وين تعرفت عليها هذه البنية اللي موجودة عندك؟
اولاد صوماليين طبعا. بعدين الجيش السودان جابوا الشؤون الاجانب.
أوكي. Waxay tiri waxay la socotay dad Soomaali ah oo waxa soo jeesh kuwan dee askartan wax qabta ayaa ii keenay bay leedahay.
Adiga waxaa dhahay, ma Soomaali oo Suudaanis qabaata ma Suudaan baa tahay?
انت صومالية وزوجك سوداني ولا انت سودانية؟
انا سودانيه.
وزوجك سوداني؟
زوجي سوداني، نعم.
Waa maasanta ku dhe, okay.
آه، شكرا حبيبتي، الله يخليك. ساعديها، ساعديها، عملي عمل تعاملي معها كأختك.
ان شاء الله، باذن الله حبيبه.
الله يسعدك يا رب.
الله يبارك فيك.
اوكي، gabadha u dhib، أعطيها المرأة.
Waaya, hadda maxaa kuu qorshaa markaad macaan?
Horta adeero, ani been kuma sheegaayo. TikTokan maanta wejigayga aa soo dhex dhigay, adeerkayga haddoo ogaado Soomaali haddaa soo noqdo, horta liima dhaafaayo, waa ogahay, ma fahante? Hadda waxaa taas dhan iiga daran, korkayga dhan wuu i xanuunaa, wuu i babaqsan yahay. Haddaanan maanta Aad daawo qaadan.
Gacantaada tus. Gacantaada tus, gacantaada tus.
Waa kana gacan soo lugayga kugu aadinaabo, sug.
Haye.
Ma ujeedaa? Waa kaas.
Ah. Haye.
Waa kaas, korkayga dhan saasoo, korkayga dhan ujeedaa, saasoo wadaya.
Ah, bas, haye, haye, iska qaad, haye.
Wallahi Soomaaliya dhib baa haysata, Allah u gargaaro. Soomaaliya oo dhan way dhiban tahay wallahi.
Waaya.
Marka adeero, horta ma jiifto, been ma kuu ani adeero, horta shal waxaa kusoo baxay inaa ani aan horumar gaaro oona qof aana tuugin.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Maanta naag oo ayada loo baahan yahay aan noqdo. Caruuraa kasoo tagtay, ninka waa kala tagnay, caruurta ilmihii eedadooda haysato wuu qaatay oo wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto. Dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo maantana qof ii kaco ama qof wax ii qabto aan waaye. Maanta boqolaal eheladooda u kacay, waxyaalo badana u kacay, laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshaa liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaa muslimnimo liigu saacido oo meeshaan ani liiga kaxeeyo, laakiin Soomaaliya ani inaan ku noqdo ma rabo, inaan liiga bixiyo.
Intee rabtaa inaa aado?
Ani wadamankaas wadaman ka mid ah inaa lii geeyo.
Ma jirto, ana ma samayno waxaas.
Daahiro isug ah, hooyo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha hadaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo, waa lagu keenaa, ma ku ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab aniga adiga adeerka ma idhaahda waddankaygaa rabaa, ma sii baxay, afkaaga ma ka ballan qaadaysa?
Haa, sax Aa.
Ma ogolin aniga, ma ku dhahan haddaa ti maxkamad nahay, mala ogolo tahriib inaa gabar ama qof koraba ha ahaada inaan kusii dirno, ma ogolin, ma ku dhaha?
Waan ogsanahay, waa
Dee hadda marka mar le
Hadda rafaadka aad sii aragtay, ma weli baad u xiise qabtaa inaad tahriibto? Ma u sii xiise qabtaa?
Adeero, ani horta uma xiise qabo inaana ku noqdo, xataa qalbigayga ma ku jiro, laakiin maanta Soomaaliya haddaa imaado wax iga soo horeeya ma jirto. Maanta wax aan qabsan kara ma jirto. Ani haddana korkayga qof xanuunsan oo korka haddana dhaawac oo ka ahaa ahay, haddana hore firra iigu dhacay, qaraxa iigu dhacay lugahayga.
Waxaas ka dhaaf. Adi hadda annaga maxaa noogu timid? Maxkamad maxaa u timid?
Ani waxaan iigu imaaday inaa garabkayga istaagtid.
Maxaa rabtay?
Oo wax lii qabto.
Waxaa rabtay noo sheeg, maxaa rabtay?
Ani inaa wax lii qabto, wax ani aan wax
Maxaa rabtay? Maxaan kuu qabanaa? Sheeg. In wax lii qabto af mahe, maxaan kuu qabanaa? Waxaasaan idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyo waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ii jara miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keenaysaa, tigidaan kuu geynaa, diyaaradda ugu horeysa ee baxaysa aa lagu saaraa, go home aan ku jaraynaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, nabadoon Gumba, soo dhow.
Dhammaan dhalinyarada curadka iyo soo iyo waa idin salaamayaa.
Gabadhaa ma aqootay?
Maya, maya, gabar yaa ahay dhahde.
Gabadha Abubakar ahay tiri inay reecali aadantaa umaleha.
Unuu Daahir fuustaa ugu soo riix.
May fuustama qoftaa, qof tahriib kusoo baaba'day wey, korkeeda gogo'ay oo dhiban, reer caana waa kasoo jeedahay tiri oo.